Marwo Caashe Cabdilaahi Kalluunle oo sida ay sheegtay ku hadlaysay afka guddoomiyaha ururka NAW ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta daadufaysay war-saxaafadeed habeennimadii xalay ahayd ay telefishinada maxalliga ahi baahiyeen oo ka soo yeedhay ururka haweenka qaranka ee NAW, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan, hadday Anisa tiri gobolka maamulaayo adaan kaa qaaday, anigu waxaan u arkayay iyadna inay gobolkaa xakunto, anna gobolka, gobolna gobol maa maamulo, waana kow taariikhdana way gashay. Aniga xilka markii la saarayay, dee anigu waxaan u arkayay iyadna inay gobolkaa haysato, lixda gobol ninba mideeda hayso. Wax title ah ama wax qoraal oo laysiiyey inay iyadu mas'uul ka tahay lixda gobolba maa haysan anigu.
Marwo Caashe Cabdilaahi Kalluunle waxa kale oo ay difaacday in ururka haweenka qaranka ee NAW xilkii ay ugu haysay gobolka Awdal iyo howlihii loo igmadayba ay si wanaagsan u socdaan.
Wax xafiis ah oo NAW ay leedahay oo aan ka tirsaday ma jirto. Qalab kama tirsan, kama tirsan, maxaa yidhi, aqal kama tirsan, wax alla waxaan ka tirsaday ma jirto. Sagxad bay ahayd, waana choicekaygana ma ahayn, waa laygu qasbay, marwada igu qasabtay, walaalahay baa igu qasbay, gobolka Boorama ayaa igu qasbay, gobolkayga ii qiray iguna og saddex shahaadood ay siiyeen oo waxqabadka dadka ugu horumarsan 10-ka qof ee ugu horreeya inaan feeriska ahay. Maalintii la galayna waan sheegay inayn horumarinta waddankayga ay maxay ahayd first classka aan ka ahay.
Mar kale waxa ay carabka ku dhufatay inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay mas'uuliyiinta heer gobol ee ururka NAW iyo kuwa heer qaran, waxaana iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa ay tidhi:
Waxaan moodayay waxa privateka ah, private sectorka ka ah, inaad xaq u leedahay. Marka qoladaa laga doonayay, anigu wax NAW ay ku shaqalaynahay maahayn, wax gobol kale ku shaqanayay maahayn, waxay ahayd ku shaqanaysana maaha. Waa private, waa aroos. Aroosna maan moodaynin inay Somaliland faragelinayso oy halkaa ay ka soo gaadho.
Dhanka kale, maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta goob fagaara ah ku gubtay 5 kiilo iyo 25 garaam oo maandooriyaha loo yaqaano xashiishada ah. Kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Muuse Xasan Riiraash ayaa waxa uu ka warramay meesha ay ka yimaadeen maandooriyayaashan iyo cidda lagu soo qabtay.
Nooca xashiishadda marjuwaana la yidhaahdaa, marjuwaana waa noocii la duubanayay sida buuriga. Ay ku sheegeen $700 inay soo siisteen, ahna 5 kiilo iyo 25 garaam, waxaanay ka soo geliyeen dalka dhanka Lowyacaddo.
Sidaas oo kale ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Roble Barre uu ka warramay xukunka eedaysanayaashaasi lagu qabtay maandooriyayaashan.
Labada nin ee muxuu ahaa lagu qabtay ee muxuu ahaa maxkamaddu waxaa la yidhaha nin Cabdi Jaamac Cabdilaahi iyo nin la yidhaaho Axmed Cabdi Faarax ayaa lagu qabtay oo maanta aan ku xukunnay. Maxkamadda gobolka ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.